Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galguduud, sida warkan uu ku eegayo wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo in ka badan 15 ka mid ah Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceeldheere. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan 2 saacadood. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo warbaahinta kula hadlay goobta dagaalka uu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida howlgalka uu u dhacay.
Waxaan kaga dilnay ilaa 19 dhagarqabayaashii Al-Shabaab, ilaa dhaawacoodana meelo badan baa laga sheegahayaa. Haddeerna waa ku sii raajoognaa. Meeshaasna waxaan ugu soo booqday jiidda hore oo dagaalka guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb, xildhibaanada maamulka Galmudug, saraakiisha noocyaheeda kala duwan. Alxamdulilah rabbi, Ilaahay baa mahaddaas leh. Annaguna waan waday doonnaa khawaarijtaas layntooda. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii dila iyo qofkii dilaanba waa ehlu janno. Waxaan ku dhiiragelinaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay khawaarijtaas laska dhiciyo. Waa wax wuxuusha, waa wax dalkii diinta midna aan roonayn. Dadkaas saaka waxay rabeen inay dad shacaba meesha ku laayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baana saa ka soo gaaray.
Waa la jebiyey khawaarijtii, 19 ayaa laga dhigay meesha uga tageen. Waad aragtaan ay meesha yaalyaallaan. Ciidankan Ilaah baa guuleeyey. Hal nin baa ka shahiiday ciidanka iyo hal qof oo shacab ahay markii horeba ahaayeen iyagoo ay dileen. Intaasaa annaga na soo gaartay. Ilaahay baa ku mahad leh. Intii dhaawacantana waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo. Intay dhimatana shahiid waaye, rasuulkaa sheegay oo ku sheegay duubaa liban qatalo uu qatalo. Ilaahay baa ku mahadleh. Saaka waa la jebiyey khawaarijtii, raadkoodii firxadkooda waxaa la gaarsiiyey sandhaqaal la gaarsiiyey.